Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac. Su-aashan sheekha weydiinaya waxa weeye, saqiirka markuu yahay mid keliya taa xijaab muu noqonayaa waalidkiisa?
Afka ku yar dhawey.
Waalidkiisa xijaab miyuu noqonayaa markuu yahay mid keliya? Se haddii labada waalidba miyay tahay mise hooyado keliya tuu noqonaya? Su-aasha labaad sheekha weydiinaya waxa weeye, dadku waxay ururiyaan iyagoo xaafad amba reer ahaan u ururinaya sako, meel bay isugu keenaan iyagoo meelo kale fogfog ka keenaya. Sakadaasi waxay siiyaan xigtada, cidda u xigtada ah. Markaa sideeba taana sharcigu muxuu ka qabaa iyadana? Su-aasha saddexaad aan sheekha weydiinayaa waxa weeyaan, dacwatu shaarica marka la qabanayo meel suuqa oo dadkiina howlahoodii ay wataan amba ay mashquulsan yihiinba, iyada qudheeda muxuu sharcigu ka qabaa? Su-aasha ugu dambaysa.
Waad ka kala dayn malaha.
Bismi illah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdirasaaq Khayri Diriir. Su-aasha koowaad aan sheekha weydiinaya waxaa weeye, had iyo jeer dhulka bannaan ee magaalooyinka ku yaalla dadku inta badan way iska qabsadaan, hadhowtana way iibiyaan. Lacagta ay ku iibiyaan sharci ahaan maxay tahay? Su-aasheeda labaad waxaa weeye, had iyo jeer salaadaha jamca dad baa ka soo habsaama. Markay soo habsaamaan aqiinka soo dhow yahayna dadka aad u jiirjiidhaan ama boos qof eeganayo markaasoo ka soo horreeyey bay xoog ku galaan. Taasna maxay noqonaysaa?
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat.
Su-aala ayuun baan qabaa caam ahaan qusaysa, maadaama culimmadii waaweynada aad ka mid tahay, kow maxkamadaha iyo baarlamaanka iyo dowladda iyo mid walbana is aragtaan, sharcigeenna islaamka ahee axkaamteenna islaamka iyo axkaamta maxkamadaha yaalla, hadday golayaal tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday cid kale tahay, sidii loo waafajin lahaa calankeenna tawxiidku ku qoran yahay yaa
Waaya.
Waman lam yaxkum bimaa anzala allahu ulaa'ika hum alkhaasiruun, ulaa'ika hum alfaasiquun. Inta aayadood iska daba timi ee aada noo fasisho intaasun baan bal qodobo hebel iyo axkaamta sidii laysu waafaqan lahaa Ilaahay noo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaygu waa Cumar Cali Khaliif. Sheekh, dalkeena abaaraa ka jira aada u baahsan. Dadku inta badan xoolaha markay waxay cunaan iyo waxay cabbaan waayaan, qaar baa ka guro guryaha kaga taga xooliyo itaal daran iyo waddooyinka. Dad baa jira xoolaha laga guuray ee soo urursada oo iyagu wax siiyo dhaqaalaysta. Marka dadka noocaa ku shaqaysta diinta maxay qabtaa? Su-aasha labaad, qof gaala dhalashadiisa in loo dabaaldego oo xaflada loo qabto, iyadana diinta maxay qabtaa? Calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waay. Intaasaan ka jawaab insha Allah. Su-aalaha Cabdiraxmaan, ta hore waxay ahayd, halka mid miyuu shafaaco qaadayaa? Waan rajaynaynaa inuu shafaaco qaado insha Allah. Waa musiibo ku dhacday qofka, laakiin waa xadiidkii aynu xalay soo maraynay labuu sheegayay. Kaa laftiisa lagu qadi maayo. Dee qofka markay musiiba ku dhacdo Ilaahay bedel buu siiyaa. Labada waalidba miyuu shafaaco qaadayaa? Haa, Ilaahay waxba kuma adkaadaan. Daalika fadlullah yuutiihi man yashaa. Marka Ilaahay fadligiisu wuu ballaadhan yahay, sida bani aadamka maaha iyo makhluuqa. Labada waalidba wixii loo niyoodo iyo wixii xaggooda ka soo jeedaba Ilaahay wuu aqbalayaa. Shafaacada waladka labadaba way heli. Sakada ayaa dadka qaarkood, qabiilooyinka qaarkood ururiyaanoo aqaaribta siiyaan. Ma ansaxaysaa? Dhib ma leh, kol haddii ehelkeedii ay gaadhayso oo dadka la siinaya ay yihiin dad fuqaro ah. Aduu sideeddii qole qur-aanku uu sheegay qayb ka mida ay yihiin, dhib ma leh.
Wuxuuna muhiima un inaan la luunsan. Dadka qaarkood baa ku dhexdhaca ee wax iska iibsada, kuba qayila hadday doonaanoo ku marqaamo lacagtii ay xoolaha ay iibiyeen. Markaa dee intoo la qaado wixii yara kharash noqda mooyaane, kharash xaqiiqi ah wixii noqda mooyaane, wixii kale waa in fuqarada iyo masaakiinta la gaadhsiiyo. Oo sakadu dee waxaa la sadaqa bixiyo sakoyo si alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Markaa dadkan aqaaribta iyagaa macruufka waajib iyo sunnaba awla ku ahe waa la siin karaa. Welibana wax muddo kara in la siiyo weeye oo dee qofkii ha dhowto uu ku xisaabtami karo oo xoolo u noqon kara. Dacwatu shaarica ma la samayn karaa? Haa, kuwa heesaaba sow kuwa sameeya, kuwa heesaya halkaa ka buuqaya shaarica waa wixii gaabkaa lagu buuxin lahaa weeye. Dadka inta masjidka timaadaa way yar tahay, waa in koobanoo isdiray, laakiin intuu shaydaanku halkaa calanka uga taaguu suuqa ku xidhay in la isdul taago oo laakiin dee meel munaasiboo ay iman karaan, ilaa meherad horteediiyo meel lagu buuqi maayee, meelo bannaan oo loo banneeyo xataa xukuumadda laftigeedu iyo maamulku wuu saacido oo waa waajibkoodii oo dadkaa ama qaadka cunaya ama suuqa maraya ama hablaha iyo wiilasha isjiidanaya ama dadka edabdarrada ku jira inay codka khayr kala maqlaan aad bay wanaagsan tahay. Mana noqonayso tii walqow fiihidiye, waxa weeye wax wanaagsan oo dhagahooda ay kusoo dhacayaanoo lacalla kalima yahtadi biha annaas. Waxaa iska dhacda dadka qaarkood inay kusoo dhowaadaan, ay dhegaystaan, ay halkaaba hanuunka kala bilaabaan. Cabdirasaaq su-aalihiisa toore waxay ahayd dadka qaarkood baa dhulka iska qabsada markaasay iibiyaan, masaxbaa? Waa mushkilad caam oo Soomaalida haysata. Dantii guud iyo asadkii ummadda ama hantidii ummaddu ay lahayd oo dee dhulka ah oo mustaqbalka xataa dadka iman doona ay nala lahaayeen in kooxi iska xidhato, kadibna ay sarriftaanoo iyagoo ay ku noolaadaan, ay jaad ku cunaan oo balwad ku cunaanoo cidday doonaan ay ku dilaanoo, waa arrin dulmiya, waa dulmi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii xalayta ka hadlayay aynu axaadiidta soo maraynay, lacana allaahu man hayara manaara alard, allaha nacdalo dhulka iyo calaamadihiisa qofka wax ka bedela. Man akhada dulman shibran min alardi tuwiqahu min sabci ardiin, calaa macna xadiid. Qofku hadduu taaka dhula ku qaato dulmi, maalinta qiyaamaha qoorta loo suraa. Markaa qofku waxa uu qaadan karaa wixii sharci dhammaystiranna uu helo, camiraadna uu ku sameeyo. Yumlaku alardu biliqtaaci waalicmaar, sida cilmiga fiqiga macruuf ku ah, dhulka labaa lagu milkiyi karaa: inuu qofku camiro, hadduu beer yahay, hadduu daar yahay, hadduu warshad yahay, inuu tacmiir sameeyo, maalgelin ku sameeyo, xoola ka galaan, iyo inuu sharci dhammaystiran u samaysto. Labadaa midna haddaanu jirin, mana milkisana mana iibin karo. Qofka ka iibsanayaana xaaraanunbuu ku saacidayaa, dee qof dhisanayo duruufi ku qabato wax kala waayay mooyaane. Marka kumana mana cuni karo, mana ku cibaadaysan karo, leanno maba lahaba, wax ummadi ay wada leedahay buu boobaya. Marka mushkiladda dhulku waa noocaa, la iska ilaaliyo. Qofka imanaya masjidka, haddii uu cashar u imanayo iyo hadduu khudbad u imanayo iyo hadduu salaad u imanayaba, aadaab buu leeyahay. Aadaabu lmasjidi fi lislaam baa jirta, aadaabta masjidka ee islaamkuu jideeyey. Qofku markuu yimaado waa inuu safka halka ugu soo horraysa ee bannaan buuxiyaa, hadduu waayana kuwa ku sii xiga. Atimu safa alawala falawal buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka safka dambe ku jira laftiisu dee hadduu kam hore buuxin waayo, kaalintaa isagaa banneeyey. Kaalintaa ama waa inuu buuxiyo ama ciddii kale timaadaa way buuxinaysaa, leanno amar baa jira: atimu safa alawala falawal, safba safku ka horreeya buuxiya. Markaa qofka xagga dambena fadhiyaana waa inuu buuxiyo, hadduu buuxin waayana qofka kale isaga oo si aadaabla u imanaya waa inuu buuxiyaa. Su-aalaha ninkaa odayga ah una weydiiyey in magaciisa inoo sheegin waxa weeye, wuxuu ka hadlayaa shareecada islaamka maxaa loo waafajin waayey qaanuunka dowladda iyo maxkamadaha. Dee waa weydiinaynaa odayaashayna xukume, waxaynu leenahay maxaa u waafajin weydee? Ila innagu shacabkii la xukumayaynu nahaye, qur-aankii iyo sunnadiina waynu haynaa, waana ku amranahay, waana waajibina saaran. Waxaa loo soo dejiyeyna Waa tadbiiq kitaabka Ilaahay in la rumeeyo oo la barto oo la baahiyo oo lagu cibaadaysto iyo la isku daweeyo, iyo ta lixaad oo in lagu camal falo. Lixdaa cidda kala reebtaa waxay soo gelaysaa waqaala alrasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Nebigiibaa cawdo wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow, ummaddaydii waxay qur-aankii ka dhigteen miday ka haajireen. Markaa hijraanka iyo ka tegiddaa culimmadu waxay yidhahdeen lixda arrimood baa laga baaqsanayaa. Xikmadda loo soo dejiyo waa inuu dhaqan noqdo, waa inuu ina xukumo, waa inuu ina saxo. Caaisha waxay leedahay nebiga markay ka warramaysa, kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu qur-aanka ahayd, hadduu masjidka joogo, hadduu xaafadda joogo, hadduu suuqa joogo iyo hadduu xafiiska joogo ama meeshuu ummadda ka xukumayaba. Waa waajib u yaallo Ilaahay kala xisaabtamayo dadka muslimka maamula. Cumar su-aashiisu waxay ahayd, marka baadiyaha la joogo waxaa dhacdaa xoolaha qaarkood in la yskaga tago oo looga tago weyd ay noqdeen daraaddeed. Markaa dad baa soo urursado, biyana siiya, calafna u dhiga iyo cunno, sidaana ku badbaadiya. Markaasay noqdaan dee wax la tamarinayo oo la intifaacsan karo. Ma yeelan karaan qolyahaasi? Haa. Waxaa la yidhaahdaa almaalu daa'ic yajuusu akhdu. Xoolaha la yska dayacee laga tage la naco, qofka qaataa xaq buu leeyahy. Daliilkeedu waxa weeye, rasuulku sala allahu caleyh wasalam xabad timira buu halkaa ku arkay. Wuxuu uhi, waan cuni laha haddaanan ka baqayn inay timirtii sakada ti, ilaa sakadu rasuulkii aalubeytka xaaraan bay ka ahayd. Markaa wax kastoo la yskaga tago haddii aad qaadato la naco, adigaa iska leh, leanna qofkani bahalkuuga tegayba. Su-aasha kale waxay ahayd, xafladda qofka gaalka ah haddii wakhtigu dhashay ma loo xafladayn karaa, ma lagala qaybgeli karaa? Maya, waa dhaqanka gaalada. Ciidulmiilaad, maalinkaa uu qofku dhashay inuu xafladeeyo, waa shuqulka gaalada. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu inooga diga, wuxuuhi man tashabbaha biqowmin fa huwa minhu. Qofka qolo isu egaysiiye shabaha iyagu ka mid yahay. Marka waxyaabaha ay caanka ku yihiin bay ka mid tahay ee aynu ka feejignaanayno ee ay tahay inaynaan carruurta.